Walaalow, adiga aamus. Walaalow, anaa hadlaya, aamus fadlan, fadlan. Anigaa hadlaya, aamus, waqtigaada qaado. Xildhibaan hataa aamus, anaa hadlaya, please. Maxaa kuu dhacday? Fatahaadana waa musiiba rabbaani ah, min Allahi ka timid. Ma la maaray karaa mise ciidankii maa dhacay, ciidankii maa yeelay? Maxamuud Macallin ciidan ma haysto uu wax ku gaarsiiy markaan iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir dowlaha ka joogo iyo guddoomiyaha SODMA. Runtii waxaa u malaynaa doodii oo maalin horeeta noo socotay, maalinta Arbacada ahayd, waxaa u malayn jeclaan doonaa maantii lasoo gabagabeeyo. Runtii waxaan rabaa inaan dul istaago wax yar. Saad ogtihiin, fatahaadda in badan ay soo laalaabatay, Maxamuud Macallin hortiisna way jirtay. Saad ogtihiin, fatahaadana waa musiiba rabbaani ah, min Allahi ka timid. Ma la maaray karaa mise waxaa u malaynayaa hay'ad yar oo hadda la abuuray oo aad ogtihiin in aysan budget haysan, budgetkeedaan ognahay 2 million, 2 millionkan uu yahay shaqaalo. Haddii ka badan la siiyo, Maxamuud Macalin asaa noo sheegi doono, halkaan imaan doono. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay tahay dadka dhahaya Maxamuud Macalin wax ma qaban, waxna ma samaynin, inuu biyaha celiye ahayd, inuu webiyaal kaloo nagu soo fataa naa qabtay ahayd. Dadka meeshaan ku doodayo waxaan rabaa inaa weydiiye Maxamuud Macalin hay'addiisa. Saad ogtihiin, budget aad u weyn nama haysato, xoolo kaloo Soomaaliyeedna looma dhiibin. Qamadigan iyo waxyaabahan ka yimaado dibadda oo yimidna dadka la wada waa la gaarsiiye, hala gaarsiiye, ma xuma. Saa ogtihiin, arrin kalaa jirto oo ah, walaalow, adiga aamus. Walaalow, anaa hadlaya, aamus fadlan, fadlan. Anigaa hadlaya, aamus, waqtigaada qaado. Xildhibaan hataa aamus, anaa hadlaya, please. Maxaa kuu dhacday? Waxaan rabaa xildhibaanada qaarkood oo ku doodayo meelaha qaarkood maxaa loo gaarsii waaya, waxaa jira amni daroo kale. Saad ogtihiin, darad waxaan arkaya xildhibaan ku doodaya, khar Allah siiyo, saaxiibkay dhahayo ciidankii maa dhacay, ciidankii maa yeelay. Maxamuud Macallin ciidan ma haysto uu wax ku gaarsiiy. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheegay inay ogaadaan annaga ka xildhibaan ahaan maxaa ka qayb qaadan karnaa, maxaan uga qayb geli karnaa fatahaadda dhacda amba hadda imaan doontaba. Mar walbaba waajibna waxaan waa in anaga ka qayb qaadano. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.